Waan kala lulo, ninkii waan waayey, halayga fasaqo. Waa laga fasaqay ileen sana waa dee 10 sana camal markay kala maqnaayeen baa laga fasaqay. Warqad fasaqay gabadhii qaadatay, laakiin nin kale may guursanay. Gabadheedii yarayd unbay korinaysay ee ahayd Sucaad. Gabadhii yarayd ahayd Sucaad, gabadh waxay noqotay waxbarashada ku fiican oo active ah, laakiin cuqdad ku kortay. Dee caruuruhu way caayayaan, ilmo lama dagaali karto. Caruurta iskuulka, kuwa deriska, kuwa qaraabada, kulli waxay ku dhahayaan: "Aabba ma lihid, waxaan aabba lahayn, waxa oo waxaa tahay bilaa sharci darro ku dhalatay." Ilmihii yaraa adu cuqdad bay ku kortay. Hooyadeedna way waanin jirtay, waxay odhan jirtay: "Sharci darro kumaad korin, aabaha waxaa la yidhahdaa Caamir hebel hebel, magaciisoo saddexan baa ku qoran shahaadada, waxaa la yidhahdaa Caamir hebel hebel, waa Yamani. Insha Allah waan aabaha waad heli doontaa, waan kuu raadin doonaa, waa la raadin doonaa." Gabadhii dugsi sare markay ka baxdayna, weli jaamacad gelin, dee gabadh weyn tahay, baa islaan ay daris yihiin bay waxaa damacday inay wiilkeeda u guuriso, sababtoo gabadhan Sucaad waa gabadh wanaagsan, gabadheeduna waa gabadh fiican. Gabadhan Sucaada iyo gabadhan weynee muxuu ahaaye ahaa Sanaaba islaantani way garanaysaa. Wiilay maamadaasi dhashay oo la yidhaahda Ashraf ay dariska yihiin Sanaa baa waxay ku tiri: "Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo gabadh fiican oon si fiican u aqaano, oon daris nahay, oo hooyadeed aan aqaano, oo akhlaaq leh, oo fiican oo wanaagsan." Wuxuu yidhi: "Haye, waa diyaar, gabadha adiga kula wanaagsan annagoo ila wanaagsan tahay iyo guuri." Waxay tiri: "Waa Sucaad, Sanaa gabadheeda. Ma waxaa laba helay? Ma ilmaha yara bilaa sharciga, bilaa aabaha?" May, waxay tiri, "Waxaas waa dadka hadalkooda, ha aaminin. Anaa arkay," bay tiri, "gabadhaa shahaadadeeda guurka waa shahaado sax ah oo original ah oo xataa fake aan ahayn oo maxkamad ka soo baxday. Gabadha ninka way kala lumeen ma ahane, si saxoo sharciga isku guursadeen. Xataa hadday isku guursadeen," wuxuu anigu ma rabo dee ilmahan walaal male, aabaheeda lama hayo, qabiil ay tahay lama yaqaan, maxaan ku falayaa bui anu ilmahan bilaa sharciga. Hooyadii wiilkeeda way waanisa, waxay tiri: "Gabadhan bilaa sharci maaha, dadkan ku dambaabaya ha ku darmanin, si saxoo sharciga ku dhalatay, waa gabadh wanaagsan, waa gabadh fiican, waa gabadh akhlaaq leh." Adi maamadii wiilka say u sasabaysay waxay ka dhaadhicisay inuu guursado Sucaad. Hayuu yidhi marka: "Waayahay, waa diyaar, waan guursanaya." Gabadha wuu garanayaa ninku waa gabadh qurux badan, fiican, wax barata, wanaagsan. Keliya waxaa lagu xantaa un inay bilaa aabo tahay. Bilaa aabana mehe, aabaheed wuu ka lumay. Ee bini aadamkaa iska dhib badan dee, qofka in yar markay ku arkaanba, qalad yar qofka markay ku arkaan, 15 xaboo beenay ku darayaan, qaladkiibay ku sheegayaan marka oo ay beenna kusii dareen. Wiilkii ahaa Ashraf iyo gabadhii Sucaad ahayd baa sidii la iskugu guuriyo. Gabadhii markuu Ashraf doontay Sanaa way faraxday, waxay tiri: "Maasha Allah, gabadhayda hadda ii guursanaysaa, ciyaal bay dhalaysa, caruurtay gabadhaydu dhashay baan arkayaa." Farxad bay maamadii isla kala garan weyday. Gabadhii ahayd Sucaad iyo wiilkii Ashraf ahaa baa la isku daray, reer bay noqdeen. Markii ay is aroosayeen, intuu wiilkan gabadha doontay la siiyey, baa wuxuu ballan qaaday, dadka hortooda uu ka ballan qaaday, inuu Sucaad aabaheed u heli doono. "Waxaa igu ballana," buu yidhi, "Sucaad balan waxaan ku qaadayaa inaan aabbahaa kuu helo ayaa igu ballan ah." Waa la isguursaday. Gabadh bay waxay ugu curatay wiil, Sayf baa loo bixiyey wiilkii. Gabadhii Sucaadeed waxay noqotay Umu Sayf. Ninkii ahaa muxuu ahaa Ashrafna wuxuu noqday Abu Sayf. Waxay dhashay wiil kale, wiilkii kalena waxaa loo bixiyey Tawfiiq. Wiilkii ahaa marka Ashraf wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadhan aabaheed. Ninkana Ashraf aabihii wuu dhintay, laakiin hanti fara badan buu uga dhintay, dukaamo iyo guryo iyo bay lahayn. Dukaamadii buu qaar iibiyey, lacag fara badan buu soo qaatay. Wuxuu ihi: "Waxaan soo raadinayaa gabadhan aabaheed." Shahaadadii uu ninka magaciisa saddexan ku qornaabuu soo qaatay. Waxaa ku qoran marka ninka magaciisa saddexan iyo qabiilkiisa. Saasayba Carabtu wax u qortaanba, hebel hebel hebelkii reer hebel ahaa, qof walba qabiilkiisaa kusii daba qoran magaciisa. Wuxuu sameeyey marka ninkii, wuxuu yihi: "Qabiilkana ninkana raadinaya, qabiilkiisa ku raadinaya." Qabiilkan marka gabadha Sucaada aabaheed uu ka dhashay, ninkii Caamir ahaa qabiilka uu ka dhashay waa qabiil asalkooda Yeman bay kasoo jeedaan, laakiin waxay degaan Sacuudiga, waxay degaan Imaaraadka, waxay degaan Cumaan iyo Yemantii asalkooda ay ka yimaadeen. Afar wadan bay degaan. Waa qabiil badan marka dee malaha nus milyan shaksi waayaba haddii la tiriyo iyo wax ka badan. Wuxuu sameeyey ninkii, wuxuu yihi marka ninkii baan raadinaya. Wuxuu tegay Kuwait. Wuxuu yihi: "Nin la yidhaahdo hebel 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 oo noocaasa oo ka shaqayn jiray shaneemadaas oo 68-dii waddankan joogi jiray mataqaana?" Waxaa la yidhi: "Hebel hebel hebel oo qabiilkaas ahaa waddankan wuu joogi jiray." Xaguu aaday markuu tegay? Imaaraadka. Imaaraadkii buu tegay, ninkii buu arkay. Wuxuu yidhi: "Ninka isku magacun baan nahay, anu hebel hebelkaas ma ihi." Haddana waxaa la dhihi: "Ninkan aad raadinayso la yidhahdo hebel hebel hebelka Sacuudiguu jooga." Sacuudiguu tegi. Wuxuu dhihi: "Hebel hebel baa la dhahaa, qabiilkaana waanahay, laakiin ninkaad raadinaysid ma ihi." Yaman buu tegay oo Sacuudiguu tegay oo Imaaraad buu tegay oo Cumaan buu siduu u wareegay oo Kuwait buu tegay. Siduu u wareegay muddo sanad dhan intuu ninkii soo raadinay, wax sanad dhan oo lacagtuu watay oo dhanna soo dhameeyey, buu iska soo noqday isagoo ninkii soo waayay. Laakiin muu quusanin. Qof allaale qofkuu arkay Cumaan ka yimidba Wuu wareysan jiray, wuxuu weydiin jiray ninkii ahaa hebel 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 Rubaaci baa la odhan jiray ninka. Qof la yidhaahdo hebel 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 oo Rubaaciya ma garanaysaa? Maya, ma garanayo. Qof baa wuxuu odhanaya, haa, waan garanayaa ninkaas, waan garanaya, hebel hebel hebelkaas Cumaan buu jooga, halkaa halkaasuu degan yahay. Xilligiibuu safri Masar intuu ka safray Cumaan tag, ninkiibuu u tegay. Wuxuu dhihi, maya, ani hebel hebel waa lay dhahaa, laakiin weligay Kuwait ma tegin, gabadhaad sheegaysana ma guursanin. Ninkii dee muddo 5 sano ah, 5 sano buu raadinayay uun. Wuxuu raadinayay odaygii ahaa Caamir. Imaaraadka mar loogu sheegin inay isku magac yihiin, wuxuu dhihi isku magac baan nahay. Yaman buu tegay, Imaaraadkuu tegay, Sacuudiguu tegay, Cumaan buu tegay, Kuwait buu tegay. Siduu u wareegayay, uu u raadinayay, wuu soo daalay. Markii dambe wuxuu go'aansaday inuu dalkiisa Masar iska joogo, laakiin qof allaale qofkii Cumaan ka yimaaduu arkaba inuu weydiiyo, yidhaahdo ninkaa magacaa lama taqaanaa. Taariikhdu waxay soo gaadhay 2008-dii. 2008-dii iyadoo la marayaa, maalin wuxuu arkay, maalin maalmaha kamid a, koox dhalinyaro ah oo dalxiisayaalo Cumaan ka yimid. Dharkoodii say u labisan yihiin, dee lahjadoodii uu garanaya. Markuu saas u arkay, wuu fahmay inay Cumaan ka yimaadeen. Wuxuu marka soo dhawaada, wuu salaamay, wuu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa nin la yidhaahdo hebel hebel oo Cumaaniya, ma taqaanaan? Wiilashii mid kamid ah wuxuu yidhi, niyo ninkaa inaan aqaanaan u malayn. Wuxuu ninkaa ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa wiil sida yacni magaca aad sheegayso abtirkiisa leh oo aan u malaynaya inuu odaygaasi dhalay. Wuxuu yidhi, waan ku baryayaa, faamilkaa meeshaan ka heli karo iyo adareyskooda isii, ama ninkaa ama in adeerkii ama walaalkii ama wiilkiisa, wax uun faamilkaas reer qof ku saabsan ah. Adareyskii oo dhammaystiran baa la siiyey. Dhalinyaradii buu weydiiyey, wuxuu yidhi, goormaa tegaysaan? Waxay idhaahdeen, malaha dhalinyaradu xilli dalxiiskooda usii dhamaaday sii bixi rabaan bay ahayd maalin heblaayadaas. Wuxuu yidhi, anna waan idin raacayaa. Wiilkii ahaa Ashraf suu u safrayay uun, Masar ka bax, Imaaraadka tag, Imaaraadka ka bax, Sacuudiga tag, haddana Masar kusoo noqon, Yaman tag, haddana Masar kusoo. Lacag fara badan baa ka dhamaatay. Dukaan buu iibiyey, mid labaad buu iibiyey, guri buu iibiyey, kharash fara badan baa kaga baxay gabadhan aabaheed siduu u raadinay. Wuxuu ballan qaaday marka isagu inuu gabadhan aabaheed u helo. Markii lagu yidhaahdo odaygan waad weyday, mad ayar iska nasatid, ee xataa iyadu ku tiraado waa daashay, saad u rafaadaysaad u raadinaysa aabahay, aabahayna ma helay, sida iska daa. Wuxuu odhan jiray, may, intaan noolahay waan raadinaya, sababtoo ah ballankaan qaaday inaan oofiyaan rabaa. Gabadhii laba ilmood oo kale u dhashay, afar canug gabadhii oo haysata baa wuxuu ninkii ahaa, muxuu ahaa, Ashraf, wuxuu raacay dhalinyaradii Cumaaniyiinta ahaa. Cumaan buu tegay. Cumaan markuu tegay, dhalinyaradii say usii wadeen, guryahoodii bay geeyeen, way marti qaadeen, way soo dhaweeyeen. Mid dhalinyaradii kamid ah kaxeeyey, wiilkii uu lahaa odayga aad raadinaysid baa dhalay. Gurigoodii buu ageeyey. Wuxuu gurigaan kuu tilmaamayaaye, anugu waxaa tahay iyo sababta reerkan aad u raadinaysa ma ogi. Odaygaa miyaa kaa baxsaday? Waa hore miyuu dembi kaa galay? Ma garanayo yiri sababta aad u raadinaysa. Maya, sababtu u sheego. Wuxuu yihi, xaaskayga aabaheed weeyaan, wax kale kama rabo. Wuxuu yidhi, si kastoo ahaataba sababta aad u raadinaysa ma ogi. Inaad raadiso inay raalli ka yihiin iyo in kalena dadkaasi ma ogi. Inaad raadiso ood soo hesho xataa inayna raalli ka ahayn baa laga yaaba, laakiin asxaan ii samey, ani guriga kor baan kaa tusaya, magacaygana ha sheegin, qofkaasaa isoo tusayna ha dhihin. Wuxuu yidhi, haye, waa ballan. Ninkii siduu usii socday Ashraf ahaabuu gurigii tegay, dhalinyaraha ka furay. Wuxuu yidhi, hebel hebel Caamir hebel hebel gurigiisa sooma ahaa? Wuxuu yidhi, Caamir baan u baahnay, laftirkiisa hala iigu yeedho. Hayaa la yidhi, waa loogu yeedhay. Wiilkii ahaa Ashraf odaygii buu u tegey. Odaygii markuu u tegay buu wuxuu yidhi, soomatiid Caamir hebel hebel? Waxaan doonayaa buu yidhi inaan su-aal ku weydiiyo. 68-dii Kuwait ma joogi jirtay? Wuxuu yidhi, haa. Shaleemo ku taali jirtay halkaasi halkaas, xaafad heblaayo Alfirdows la yidhahdo, soomaadan ka shaqayn jirin? Haa. Wuxuu yidhi, ma guursatay adeer waqtigaas gabadh dalka Masar u dhalatay oo kalkaaliso ahayd ma guursatay? Markaasuu yidhi, haa, Sanaa, Sanaa baan guursaday. Markuu yidhi haa, Sanaa baan guursaday, islaanta magaceedii sheegay, wuu ku dhegdhegay. Marka ninkii ahaa Ashraf odaygii wuu dhunkaday, wuu habsiiyey, khalaas. Odaygii muxuu is yidhi? Berigii Sanaa ay kaa lumaysay uurka lahayd ilmihii ay dhashay weeyaan buu is alla wiilkaygii. Odaygii markaasuu wiilkii dhudhunkaday, alla wiilkaygii, masanaabaa ku dhashay? Allah, intaasoo sanan Ilaahay baryay oon lahaa laylaa wiilkaygii iyo ilmahaygii iyo keen maaday ku dhashay. Markuu arkay inuu odaygii qalad fahmay ayuu yiri, maya, maya, ha degdegin adeer, wax yar isdeji, ha degdegin. Waqtigii Sanaa ay kaa tegaysay uurka lahayd gabadh bay dhashay buuri. Waxay dhashay gabadhaada Sucaad, aniguna waxaan ahay Sucaada ninkeedii. Marka waxaan kuu raadinaya buuri intaasoo sano si aan Sucaad uga farxiyoon aabaheed ugu helo. Alla, markaasuu odaygii haddana ku dhegay dee mar labaad si fiican usii dhunkaday, uu salaamay. Waxaa ti wiil wanaagsan oo ibni xalaala, Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Ma intaasoo sanadii raadinaysa si aad ii heshid ood gabadhayda uga farxiso, aabaheed ugu heshid? Sawiraan buu kasoo qaadqaaday odaygii wiilkii.
Wuxuu yidhi, waxaan tegayaa wasaaradda arrimaha gudaha,